Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan in yar halkan idiin sheego dadka aniga ii haysta inaan ahay nin social mediaha ugu jira lacag, inaan ahay nin la ridi karayo, inaan ahay nin hadafkiisa laga duwi karayo. Fariin baan caawa halkan uga diraya. Laba, waxaan halkan iyagana fariin uga dirayaa dadka sida gaara xanuunka madaxweynuhu u hayo ee madaxweynahayga nacab ee aniga doonaya inay ii adeegsadaan ama ay iga dhigtaan rasaas lagu rido madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadi ugu sugnaatay haddii aan ka mid noqdo dadka baraha bulshada ugu saameynta badan leh daawashadooda. Had iyo jeeraale qofka biniaadankaah waa qaldamaayo, dee nin reer jaamaca waala baan ahayoo kolley qalad waa iga dhacaya, fudaydkana waanu iska leenahayoo ceebtee maaha, waa caadadayo, fudaydka yar waanu leenahay iyo laablakaca, laakiin ma nihin runtii dad la bedeli karayo ama hadafkooda laga duwi karayo. Waxaan halkan u sheegayaa dhammaan nimankii ila soo xidhiidhay maanta mas'uuliyiinta ahaa ee lacagta maanta igu baayacayey ee igu lahaa waxan iyo waxan baanu ku siinaynaaye, waxan iyo waxan samee. Ilmaadeerayaalo, way idinka hoostay, way idinka qaldantay. Aniga qiimahaygu waa qiimaha madaxweynahayga, aniga karaamadaydu waa karaamada qarankayga, qarankayguna waa madaxweynahayga. Ma ihi haddaad aaminsan tihiin Injineer Amiir waa nin codkar ah sidaad adigu sheegayseen, haddaad aaminsan tihiin waxa aan sheego inaan dad isku gubi karo ama aan dhibaato ku gaadhsiin karayo ummadda Somaliland, ma samaynayo. Anigu qaran baan dhisayaa, se qaran dumin maayo. Ninowna ha ku fakerin, hana ku seexan, hana ku soo toosin intaad lacagi siiso inta aan kaa qaato inaan madaxweynahayga caayo. Dowladdii Soomaaliya ka diiday oo aad markhaati ka tihiin maanta inankii yaraa ee Duqbilow ee isagoo madaxdayda caayaan social media soo galay ee aan ka eryaday ee aan ka saaray ee aan baabi'iyey, in maanta naflacaariga intuu Muqdisho geeyey jeegag boqolaal kun oo dollara la siinayey. Anigu laakiin boqolaalka kun ee dollar ee laysiin lahaa waxaa iiga qiimo badan sharafta qarankayga, waxaa iiga qiimo badan sharafta madaxweynahayga, waxaa iiga qiimo badan karaamada anigu aan leeyahay. Anigu ubadka aan dhalay la odhan maayo caadaqaataa idin dhalay, la odhan maayo laalushqaataa idin dhalay, la odhan maayo lacagdoon baa idin dhalay. Ee waxaa la odhanayaa waxaa idin dhalay nin qaranka Somaliland ku suntan oo qaranka taariikhdaa iga hadhaysaana waxa weeye inaan ahay nin qaran jecel. Anugu haddaba waxaan idiin sheegaya dhammaan raggii ila soo hadlay aflagaadadii maanta aan madaxweynahayga aflagaadeeyey waxa ay i tustay waddada wanaagsan, waxa ay i tustay inaanan marnaba ka hadhi karaynin madaxweynaha qarankayga, waxa ay i tustay inaanan marnaba anigu noqon karin shiksi burburiye dalkiisa. Haddaad ku howlan tihiin anaa nool. Nin kasta imanka rag baa le dagaal baa dhacay, wax dagaaloo dhici karaa Somaliland kama jirto.
Madaxweynuhu Ood Weynuu joogaa, Ood Weynaa lagu sooriyeeyey. Sixunu Sheekh sixir ka daran, wuu nabad qabaa. Anaa iminka la hadlay, canaan buu dhagaha igu dhuftay, xitaa iguma odhanin war maanta maxaad aabba ii maagtay, ima odhan. Anigaa argagaxay, anaa u qaadan waayey la hadalkan maa iminka madaxweynahayga la hadlayey, anaa u qaadan waayey. Qaar badan baa ruma war madaxweynaha lama hadale, waxaan la hadlay dadka ku dhow dhow, kuwa xanuunka qabow. Qaar badan baa odhanaya Injineer Amiir waa runo madaxweynuhu la hadla, maana nasiibkaaba leh madaxweynuhu igu soo wacayo, nasiibkaaba melihi oo madaxweynaha qaranka aabba Muuse Biixi Cabdi igula soo hadlayo, nasiibkaaba melihi. Laakiin waxaan ogahay inuu ii og yahay, waxaan ogahay inuu qalbiga iga jecel yahay, waxaan ogahay inuu i ilaashado, waxaan ogahay inaan ahay shiksi ka mid ah shakhsiyaadka uu ugu jecel yahay dalka. Waayo waxaa taa markhaati idinka ah hadalkaygii halka aan ka lahaa ee madaxweynahayga aan lahaa, madaxweyne maxaad Burcaw tegi weydi, madaxweyne majeel baad tegaysaa maanta, isagoo ku kaftamaya waa kii soo duubay. Dad badan baa ka naxay. Intaasa annaga hiil noo ah, intaa ayaa hiil noo ah. Laba maalinba taariikhdu wayna xustay. Maalintuu Imaaraadka joogay ee uuna soo hadal qaaday taariikhdu wayna xustay. Maanta oo uu Burco joogayna taariikhdu wayna xustay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu madaxweynaha iyaguna og yahay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay dowladdeedu naga war hayso. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu nahay rag qarankoodu ilaashanayo, inaanu nahay wixii doonaa ha naga dhace rag qaran inaanu nahay ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan raaligelin ka siinayaa aabba Muuse Biixi Cabdi oo maanta aan yaro taraaray oo qalad iga dhacay. Maqaldame waa Ilaahay. Aabba mudane madaxweyne, raalli noqo, xaal qaado. Waxaanu nahay dhashaadii, waxaanu nahay ubadkii dalka, waxaanu nahay quruxdii dalka, waxaanu nahay difaacaaga, waxaanu nahay gaashaankaaga. Laakiin maanta waxaan ogaaday inaad tahay shakhsiga ugu cadowga badan leh dunida geeska Afrika. Weligeen anugu kaa hadhi maayo, xabaalunbaa iga kaa reebta. Laakiin waan kaa raali gelinayaa qaladkii maanta. Wallaahi lacag ku dhaafsan maayo, oo bilaahi lacag ku dhaafsan maayo, oo afkan shalay kugu caayaya kuguma caayi doono. Rag badan baa maanta ila soo hadlay oo weliba Somaliland iyo Yurub iyo America u badan dhulkay joogeen. Wallaahi maanta waxaa lay gaadhay, wallaahi lacag sheego. Rag baa waxay igu idhahdeen waxaanu kuu soo diraynaa dhugmateri ee lacag naga qaado. Ilaah baan ku dhaartay, maxaa dhacay baan ku idhi. Waxay idhahaan fideogaad imika duubtaa waxa uu dhammaan gelgeli karaa geyiga Afrika oo dhan buu gelgeli karaa bay ku dhahda. Isma moodayn ba inaan sidan ahay anugu, wallahi isma moodayn, ismaan lahayn awoodda intaa leeg ayaad leedahay. Ilaahay baa awood iska leh. Maan islahayn rag aan ogahay baa ku daawada oo maanta ila soo hadlay. Laakiin wixiinaba Muuse idinka qiimo badan, wixiinaba Muuse idinka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay anigu qabiil ma yihi. Gabay baan caawa soo qoray, gabaygaa aan soo qoray oo aniga shaashadeeda soo geliyey. Gabaygaa qof kasta oo reer Somaliland waa daalacan karaa. Afkayga iyo dhagahaygu jiiro waa ismaqlaan. Maantana anaa madaxweynaha maagay, iminkana anaa raali gelinaya. Marka afkayga dhagahaygu miyaana ismaqlaynin? Miyaana ismaqlaynin? Yaa igama helaysaan dee caayo madaxweynahaygaana caayo. Oo nin yaa lacagi siiya beenaale tuugaata inaadan cidiba lacag ma siiso, xitaa YouTube ma lihi, dowladduna lacag ma siiso, weligayna shilin ma qaadan. Soomaad fahmin? YouTube-na ma lihi, meeshanna uma soo shaqo tegin. Ee meeshan waxaan u soo galay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii nacaya, kii xanuun reer hayo, kii shuban hayo, waxba igama gelin. Laakiin caawa waxaad idiin sheegaya, Waxaan idiin sheegayaa inaanan mar dambe dhici doonin inaan madaxweynahayga aflagaadeeyo. Soomaad fahmin? Dadka xanuunsanayana waxaan leeyahay, qolada i daawata, qolada sii daba daawata ayaad noqon doontaan. Madaxweynahaygu ha noolaado. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, qaran baa ina deeqa, qabyaaladda aan ka baxno. Waxaan halkan aan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Ceerigaabo oo si qiimo badan u hadlay. Waan soo dhoweyneynaa. Axmed Ciise, aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Soo dhowow guddoomiye. Waxaan kale oo doonaya anigu doorashadii maanta idinkaan idin eegaya markaan laa doorashada waa lagu shutay al maxaa qaar badan kelmadda dhalisayba in lacag laygu kelmadda dhalisayba in lacag laygu baayacaa. Soomaana dhin doorashadii baan hayaa oo lagu shubtay. Caqligooda ma Gabiiley baa Muuse lagaga badiyey cod, miyo idinka caqligiinu siinaya? Rag waawaan baa la soo hadlay, igu yidhi Gabiiley misuu ka helay? Inaad aro ilaah baan kugu dhaariye ee 100,000 baanu ku siinaynaa, arrintaas soo bandhig. Ma haysa amiir ha inaad arday dadka waa la raaligeliya. Inaad anu madaxweynahaygaan raali gelinaya, dadka kale ma raaligeliyo. Madaxweynahaygaan raaligeliya. Ma fahanteen? Inaader Muuse yaa ka maarmaya? Inaader Muuse ka maaran waa nafta ka maarane. Yaa Muuse ka maaran waa dalka ka maaran, waa qaranka ka maaran, waa qiyaamahaagu ha dhaco, waa nolol ha helin, waa biyo ha cabbin, waa shaah ha cabbin. Laakiin no more jeegaan, no more jeegaan. Anigu jeegaan ma aqaano. Soo maad fahmin? Waxaan se idiin sheegaya, ballan waxaan idiin qaadaya inaan idin tuso anigoo Aabba Muuse saa ula jooga oo weliba shaah la cabaya, isagoo aan ogahay wakti inaanu ii helaynin. Ballan waxaan idin qaadayna madaxweynaha, weliba madaxweynaha gaadhigiisa inaan maydho ayaan idin tusaya. Dal jacayl iyo madaxweyne jacayl halkan ka qabo ma idinku awoodaan? Anigoo nin Yurubiyaana oo Faransiisa ayaan intaan halkaa ka dhoofo ayaan madaxweynahayga gaadhigiisa maydhaya. Dal jacaylkaan idin baraya. Waxaan idin tusaya anoo masaxaya xafiiska madaxweynahaan idin tusaya kuraasida anoo masaxaya. Yaa ku dhiiran kara oo samayn kara? Yaa samayn kara? Kuma dhacdaan idinku. Mid walba markuu dalka tagu saa isu xudhudheeya, cuf cuf cuf, oo giir iska kiciya warya. Laakiin ma taqaanaan qiimaha dalkiinu leeyahy, ma taqaanaan qiimaha madaxweynihiinu leeyahy, ma taqaanaan sida loo ciseeyo madaxdiina. Anuu maalin baa qalad iga dhaco, maalintaana madaxweynuhu ii cafiye. Habeen iyo maalin baa kuwa Burcayaarka si joogaya caayeen. Anigoo sanad iyo 3 bilood difaaciyey, maalin buu isaamixi kari waaye. Ya oo weliba ninka dunidaba Aabba Muuse baraya. Ya Aabba Muuse ninka dadkaba kaga yeedhsiiyey, Aabba Muuse da, Aabba Muuse warya kii qadaadinta, Aabba Muuse injineer Amiir, Aabba Muuse. Ya qoladaa jeegaantana waxaan leeyahay, arjeegaana dib iga fadhiista, dib iga fadhiista. Idinkaa madaxweynaha igu diray, dib iiga fadhiista. Aniga dib iiga fadhiista jeegaanay, adeer, dib iiga fadhiista. Burkayga baan qaadanayaa, cadowgaan burkii la dhex gelayaa, kuwaasaan la dhacayaa. Aabba Muuse dheh, Aabba Muuse dem waar, Aabba Muuse dheh, Aabba Muuse. Jeegaanay idaaya oo iga daba baydha oo i nabadgeliya oo bur baan qaadanayaa oo qadaadweyntii aan kaga ayaamin jiray, aan kaga dayaamin jiray, sidii orgac dhagta la qabtay ayaan qadaadweyntii eryanayaa. Iga hadha sheegaanay.
Ya, waxaan halkan ka raali gelinayaa taageerayaasheeda caawa oo dhan ila soo hadlayay madax xanuunku ku dhacay. Idinkuna raalli ahaada. Raaligelintu lacag ba nagu joogta ila mobilkayga annaga.
What's up? Habari yako ndugu?
Waar aabbaha ayaa baaryaaba dhakada qabse aba Muuse Bixidhe.
Aba, fuck Aba Muuse Bixiniyo. Fuck.
Hooyada Fuck you adigu, motherfucker you, Farmaajo ina Xaarmaajo.
Fuck.
Fuck you. You. Fuck you. War fuck you. Soma caayin. Fuck you. Soma caayin. Iga cadhaysiiyey. Waxaasaa nugu soo jeesta. War waxaasaanu bur la dabagelayaaye. Iga hadha jeegaana, iga hadha nabadgeliya. Dhiga Facebookyadeedaad wada samaysateen. Magacyadan Facebookyagaad wada samaysateen dhiga. Soomadan garan weligeena dhiman maayo anugu. Ma fahanteen? Guul baan idin leeyahay, guul. Markii meey kii madaxweynaha caayaan blogger Farxaan, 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 ah waa kan Farxaan Aadan. Kabaryaaka hooyadaa iyo qadaad weyn ba cune. Qadaad weyn blog nadal iyo nadal ku dhalay. Imanka waxaa bilaabmaya dagaalkaygii, bloggaygii, nuclearkaygii. Qadaad weyn baan dabada u qabanaya madaafiicdaydii. Soo mada fahmin? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qarankaa ina deeqa. Ya, anuu Englishta waan aqaana xitaa. Anuu waan ku caytamaa English because fuck you baa baan aqaanaa. Aniga caawa fuck you ba mid ku uri. Ayaa wacalaykum asalaam inaadan. Ilaah baan ku dhahay miyaanan Englishta aqoonin? Yaa qadada weyn baan la yaabay, nigiskay xidhataan la yaabay, alaabtaa qumqumtaan la yaabo, quq iyo qiiq baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. Dhangadii qadaad weyntaan soconay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn. Ha markay qaadee nikada qubaysaay qadaad weyn. Ha markay qaadee qalabka ruuxaysaay qadaad weyn. Hey markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn. Alqadaadulma qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, quuradaa armajaan la yaabay, cidaa khayraan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. Oo qadaad weyn iyo qadaad weyney qadaad weyn. He markay qaadee qalabka ruxaysaay qadaad weyn. Ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay qadaad weyn. Hey markay qaadee nikada qubaysay qadaad weyn. Alqadaadulma qadaad weyn baan la yaabay, qumqumka baxay baan la yaabay, qayladaa socotaan la yaabay, cambuulo qiiqdaan la yaabo, qiiq iyo naqas baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney qadaad weyn. Ha markay qaadee qalabka ruxaysaay qadaad weyn. Ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn. Hey markay qaadee nikada qubaysay qadaad. Alqadaadul alqadaadul ya qadaadul ya qadaadul alqadaadul ya qadaadul ya qadaadul alqadaadul maca alqadaad. Hey ya qadaadul ya qadaadul qadaadul alqadaadul ya qadaadul qadaadul alqadaadul maca alqadaadayn. Maga haysaan? Waxa weeye burhkii baan qaatay, burhkii caawaan qaatay. FIFA madaxweynaheena qaranka, Ilaahay hayna barakeeyo, madaxweynaheena ha noolaado. Madaxweynahayga waxaan uga mahad celinayaa maadaama anigoo injineer Amiir Nugliyaara uu qiray inaanu wada hadallo, uu qiray inaanu wada kaftanno, uu halkaa intuu soo istaagay uu yidhi aniga iyo dhallinyaro social mediaha caanka ah wax dagaali ma socdo, wax dagaali ma socdo. Anaa idiin sheegaya, magaalada Ceerigaabo meel halkaa ka xigta ayaa caawa waxaa soo galay 11 nin. Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisii baa ku baxay. 9 baa la qabtay, mid baa dhintay, midna waa dhaawac. Wax dhibaato ah oo dalka ka jiraa ma jiraan. Wax dhibaato ah oo dalka ka jiraa ma jiraan. Waxna way yaaceen.
7 kale oo halkaa iyaguna meesha Ceel Afweyn meel xaggaa ka xigta iyana soo galay, way yaaceen. Wax dhibaato ah oo dalka ka jirto ma jirto. Sayna baashahan kala xishoonaynaada ma jirto. Wax dagaaloo socdaana ma jiro. Nimcoy baxoo soo laabo. Wax dagaaloo socda iyo meel xabadi ka dhacday ma jirto Somaliland. Waa been, waa borobagando, waa wixii kuuqdii iyo khaakhdii, waa wixii ay lahaayeen Burco Muuse isagaa iman kara. Waxba kama jiraan, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Soo maadaan fahmin? Waxba kama jiraan. Cid weerar ah, cid weerar soo qaaday, inama yar baa meel rasaas ka riday, way yaaceen, ciidankaa ku baxay, mid baa iyagana laga dhaawacay, way carareen. Wax allaale iyo wax ay dagaala iyo cid wax ridi karta iyo cid dagaal soo hadal qaadi karta dalkan ma jirto. Annagaa runtaydii sheegayna. Laakiin waxa weeye aroortana xabad waxaa lagaga daba tegayaa oo caawa Faysal Cabdi Bootaan baa iminka dhaqaaqay mar dhoweyto iyo ciidankiisii oo ku baxay inay xitaa ugu galaan meeshay xeryaha ku leeyihiin, ay ugu galaan. Wax dagaala ma jiraan, xabad dagaala ma dhicin, wax dagaala ma jiro. Laakiin dagaalka labada habeennimo Somaliland ka dhacaya xaguu jooga caqligiina? Dee anaa la hadlay imika, anaa la hadlay, anaa imika, anaa Ceergaabo la hadlay, anaa Ceel Afweyn la hadlay, xabada kama dhicin, ilaa Huluul baan la hadlay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam injineer, waan ku salaamay naadir.
Waan kaa qaaday inaad ere aabba Muuse Bixi salaan marka hore.
Aaba Muuse Bixi aad baan u salaamayaa. Maxaan idhaahdayey, adiga iyo asxaabtaadana aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waan gartay.
Caawiya la buufinayaan kula buufiye. Waxaad buufinaysaa caawa qadaadweyntii.
May inaad ere caawo madaxweynihii baan maanta yara maagayo, dabadeetna madaxweynihii baan raalli gelinay.
Haa, madaxweynaha raalli gelin naadir, waad arkan ku arkaya maanta waad ku yara kacsaneed, laakiin raalli geli Aaba Muuse Cabdi waxaan kuri in lagu xadgudbo ma fiicna.
Dad badan baa maanta ila maamuro, lacag baanu ku siinaynaa, waa ku shubashaanu kaa dhiganaynaa, gantaalaanu marba madaxweynaha ku ridna noo noqo. De anna waxaa noqon kari ma, Ilaahay bay abuurtay. Aniga baa gantaale, ma nin lagu shubto gantaalo madaxweynihiisa ku dhacaana?
Maya maya, in lagu shubta aad uguma tihid. Maxaan idhahdaaye adigu ninkii difaaci lahaa bal.
Inaad Muuse ma jecesha?
Aaba Muuse, ma Aaba Muuse Bixi Cabdi.
Ilaahay xildiid ku dar.
Inaa lilah. Adduunka ayaan ugu jecel Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxa kuhi waxa weeyaan madaxweynaha waxaan kuhi waddanka.
Haye, in nimco Daawuda in laygu wereera inaad waa muhiim, laakiin madaxweynaha un igu ogow. Inaad waxaan ku weydiiyey,
Hee naadeer.
ma u ducaysaa habeenkii markaad tukato madaxweynaha?
Habeenkii markaan saqda dhexe soo kaco aan tukanayo ayaan duceeyaa. Ama waxaan loo ducayn baa in adeer ducada way naga keensaday Aaba Muuse Bixiye.
Ilaahay hadaayena, waa boqortooye wey, libaax weeyaan.
In adeer aamiin, Ilaahay haynoo daayo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. Dadka dee caloosha xanuunaysana waxaan leeyahay dee caloosha idin socoto, caloosha socodsiiya dee Aaba Muuse Bixiye caloosha idinka xanuunine.
Okay. Dabada dabada u qabo, dabada u qabo wixii Muuse neceb, dabada u qabo nuclear gantaal rid caawo.
Dadka Muuse nacab waxaan leeyahay dee calool xanuun iyo calool istaag baydan hayee, bal caloosha socodsiiya marka hore.
Sax. Ala shidaad.
Iminka qaar baa lanka nacnaclo, waxay leeyihiin dagaal baa socda, ey maxaan ahay hebel baa dagaal soo qaaday. War hebel dagaal ma uu soo qaadine, Aabba Muuse Bixi Cabdi cid dagaal ku soo qaadaysaa ma jirto. Maxaan idhahdaa isaga iyo dowladdiisu waxaan kuhi waa dad isku filan, waa dad isku kalsoon. Marka soo fiirsada hadaladiina ayaan leeyahay.
Dagaal dadkii kama dhicin, xabad dagaale ma dhicin, qori qashar bish ma odhan, islaani islaan ma hirdin, waa been, waxba kama jiraan. Madaxweynuhuna Ceergaabuu u socdaa, weliba badhan buu tegayaa. Dee bal ninkii xiniyale shalay Burco anigii lahaa qaar badan
Baran buu tegayaa, maxaan idhahdaa baran buu tegayaa, bari oo dhan buu marayaa Aabba Muuse, bari oo dhan buu marayaa, meel kasta wuu tegayaa.
shalay.
Somaliland Aabba Muuse meel aanu tegayn ma laha. Maxaan idhahdaa dadkan le maxaa caara halkan joogaya, caara halkan, war caara wuxuu maraya ma laha. Caara 10 nin buu wataaye, ma 10 nin baa wax qabta? Maxay qabtaan 10 nin?
Shalay Burco dagaal baa ka dhacay markii madaxweynuhu soo galay. Halkaa toga Burco 200 oo nin baa saraawiisha iska furay, dabeetana dabaday mooska soo saareen. Dagaalkii ugu qadhaadha ee dhuusada shalayta Burco ka dhacay, dagaalkii ugu adkaa abid ee adduunka ka dhaca shalay Burcuu ka dhacay.
Haye.
Gantaal midhan oo dhuusaaba sidaa odayga looga horgeeyay. Muuse ku dhac, Muuse ku dhac, Muuse ku dhac. Laakiin alxamdulilah, ilaahay naqaskii odayga waxa ma yeelin oo odaygu waa caafimaad qabay.
Waxba ma qabo.
Marka dagaalkaa shalay ma xasuusan yihiin baan malanaya.
Maya, maya, waxba walaal cidma yeeliso. Waar cidi waxba ma yeelaysa ninkaasi nin isku filan weeyaan. Waxaan ku wari Somalilandna kalsooni uu isku qabo buu ku wada marayaa meel kasta, laakiin ciyaalkan yarara meelahan ka nacnaaclacan waxaan leeyahay waar isku hadaladiina u fiirsada, haysoo kala dibin cadaanina.
Nacam.
Mid halkanoo dibin cad baan arkaya, qashac qashac qashac, oo la moodo inuu baadiyo joogo ama baadiyu ka yimi baan ku wari muxuu ku soconaya, qashaca ka soco kulahaa. Aar hadalladaada ka fiirsan kuleeyahay dibin cadow, ninka dibinta cadle baan sheegayaaye la yidhaahdo Mawliid.
Nagadaa waxa magacii dadka qaar baan magacyadooda lasoo hadal qaadinoo dadku inay bartaan, because anigu de nin faamosa baan oo caan oo malaayiin qof daawata. Marka waxaasoo kale meesheeda lagama soo hadal qaado. Inaga daa, iska ilaali, because dad baa isweydiinaya odhanaya talo qofkan muxuu yahay, waxaa lama soo hadal qaado.
Been.
Ha, inaga ilaali.
Waa run, waa run, waa run, been maaha.
Because anigu nuclear baan.
Maya, Afkaygaa baanu kala heshiisana, waa run inaan sooba hadal qaadno maba fiicnaba.
Ha, waanaad afkaaga laftiisa waanaad waanaad luqluqataa, cadeetaa imika. You have to, waa inaad cadeeto mar labaad, waa inaad cadeeto.
Been maaha. Waa caynkaaba.
Ha, marka aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, nolow walaalo.
Haye walaalo, thank you.
War dalka waa nabad, dalka waa nabad, dadkuna waa nabad. Anigu dowladda anaa ku xidhan, anaa dowladda ku xidhan, anaana meel walba og. Wax allaale iyo wax dagaaloo jiraa ma jiro. Ceelaf weyna meel loo soo kaadi taga maaha ee rag baa jooga, rag baa jooga. Ceerigaabana rag baa jooga, somaad fahmin? Gar adagna rag baa jooga. Meel loo soo kaadi taga maaha ayana yar iska soo geli karo maaha adeer. Marka hore ninka imanaya waa inuu naftiisa soo dardaarmaa, waa inuu soo dardaarmaa, yidhahdo ilaahu Ceelaf Weyn baan tegayaa, rabbi oo waddaan nabadqab ku dhex maro, alxamdulilah. Meesha rag baa jooga. Muuse Tukaraquu tegayaa, Tukaraq buu tegayaa, Sanaag oo dhan buu marayaa, nabadayntii buu xidhayaa Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn isagoo wuxuu joogayaa laba saddex habeen baan u malaynayaa. Wuxuu kula shirayaa reeraha oo dhan. Ceerigaabo waa tegayaa. Waxa uu tegayaa magaalada lagu idhaahdo magaalada Warsangeligu dego, Baran. Sidoo kale Baran buu tegayaa madaxweynuhu. Baran wuxuu kasoo dhagax dhigayaa 11 mashruuc ayuu kasoo dhagax dhigayaa. Wuxuu tegayaa dekedda Garacad ayuu sidoo kale tegayaa madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu tegayaa Laasqoray. Madaxweynuhu wallahi safar adag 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 buu marayaa, safar adag oo daal badan oo tabcaan badan buu marayaa. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay nabadqab meel walba madaxweynaha ku gaadhsiiyo. Madaxweynuhu muddo 25 cisho ah ayaa u qorshaysan, ugu yaraan, ugu badnaan, ugu yaraanna ilaa 14 cisho inuu ugu soo guryo noqdo. Wallahi laga yaabaana inay qaadato bil. Laascaanood buu tegayaa, iyadana uu joogayaa 3 habeen. Garaacad wuu tegayaa madaxweynuhu. Uqaadan waa bay kugu tahay, uqaadan waa bay idinku tahay, ma fahanteen? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qof madaxweynaha iga gaadhsiiya salaan, iga gaadhsiiya raaligelin, iga gaadhsiiya. Soo maqli maysaan? Soo maqli maysaan? Iga gaadhsiiya. Wabillahi tawfiiq.